Dunida oo dhan masiibooyin dabiici ah oo baaxad weyn ayaa ka dhacay. Cimilo qabow oo lama filaan ah ayaa ku dhuftay dunida, iyadoo heerkulka kulaylaha ee dunida uu hoos uga dhacay ilaa 2.5 centigrade. Cudurro faafa oo halis ah ayaa ku baahay Asia iyo Yurub, heer cudurradaas iyo gaajadaas dhacday ay ku le'deen kala bar dadkii dunida ku noolaa, iyo sidoo kaleba burbur dhaqaale oo daba dheeraaday. Sida uu sheegay Michael McCormick oo ah taariikhyahan ka tirsan jaamacadda Harvard, sanadkaas wuxuu u muuqday inuu ahaa mid aan cidna u habbooneyn in lagu noolaado. Haddaba, maxaa sababay masiibadan ku habsatay dunida? Sidee ay bulshooyinkii waagaas ugu noolaayeen xaaladdaas murugada leh? Muuqaalkeena maanta ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, daawade. Waa anigoo Cabdikariin Cali ah. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiib yaal. Haddii aad ku cusubtahay channelka, soo biir orokumo si aad wax badan uga barato taariikhda dalkeena hooyo iyo taariikhda dadyow kale. Taariikhdu dadkii bartaa dunidu ayaheeda. Sanadkii 536aad ee milaadiga, qarax foolkaano oo weyn ayaa ka dhacay Iceland, kaasoo ceeryaamo iyo dambas ku faafiyey hawada dunida oo dhan. Qiiqii ka dhashay foolkaanadaas ayaa daboolay qoraxda, taasoo sababtay mugdi iyo cimilo aad u qabow muddo 18 bilood ah. Taasi waxay horseeday in dalagyadii beeraha ay baaba'aan, dadkuna waxay la kulmeen gaajo ba'an oo dunida oo dhan ku baahday. Diiwaanaha taariikhda waxay tilmaamayaan in gaajadu si daran u saameysay Yurub iyo Asia intii u dhexaysay 506 ilaa 569, iyadoo dad badan oo gaaraya boqolaal kun oo qof ay u dhinteen cunto yari aawadeed. Xarunta taariikhda ee Irishka waxay diiwaan gelisay baahi cunto baahsan oo ka dhacday dhulalkaas. Intaas kadib, sanadkii 541aad waxaa dilaacay cudur faafa oo lagu magacaabo bubonic plague, kaasoo ka bilaabmay boqortooyadii Roomaanka ee Masar. Cudurkan waxaa sababa bakteeriyada loo yaqaan Yersinia pestis oo ay gudbiyaan jiirka iyo aboorka. Cudurku wuxuu si xawli ah ugu faafay dadweynaha, isagoo saddex meelood meel ka dilay dadkii ku noolaa dhulka boqortooyada Roomaanka, gaar ahaan dhinaca bari. Waxaa la qiyaasay in ku dhowaad 25 ilaa 50 milyan oo qof ay u dhinteen cudurkaas ku faafay Yurub, waqooyiga Afrika iyo Asia. Bubonic plague ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay boqortooyada Roomaanka, isagoo sidoo kale sabab u noqday burburkii boqortooyadaas. Bubonic plague wuxuu ahaa mid ka mid ah cudurrada ugu dhimashada badan ee wakhtigaas dunida ku baahay. Calaamadaha cudurkan waxaa ka mid ahaa qandho aad u daran, finan madow oo ka soo baxa jirka, iyo nabaro barar ku sameeya qanjirada, taasoo sababta in bukaanku uu si degdeg ah u dhinto haddii aan la daweyn. Marka uu cudurku faafo bulshada dhexdeeda, wuxuu sababaa in magaalooyin dhan ay kala firdhadaan dadkii ku noolaa, iyagoo ka cararaya cudur aan daawo lahayn waqtigaas. Dhacdooyinkan xiriirka ah ee halakayay dunida waxaa si weyn u sii kordhiyey qaraxyo foolkaano dhacay sannadihii 540aad iyo 540aad, taasoo sii kordhisay cimilo qabow iyo xilliyo dalagyada aan waxba ka soo bixin. Waxay sidoo kale keeneen burbur dhaqaale oo muddo dheer ka taagnaa Yurub. Dhaqaalaha waxaa saameeyey cunto yaraanta iyo awooddii shaqaalaha oo yaraatay, maadaama dadkii wax soo saarayay ee cudur iyo gaajo u dhinteen. Taariikhyahan Kel Haber oo ka tirsan jaamacadda Oklahoma wuxuu sheegay in masiibooyinka badnaa ee isku marka dhacay ay burburiyeen boqortooyin jiray wakhtigaas, isagoo xusay in xaaladdu sii xumaanaysay muddo qarniyo ah ilaa dhaqaalaha uu dib u soo kabtay qarnigii toddobaad. Dhulalka uu qiiqu ku baahay waxay ahaayeen kuwo xaaladooda dhaqaale ee hoos u dhacday, iyadoo hababka dhaqaalaha sida macdan qodista ay hoos u dhaceen oo dib loo bilaabay markii uu heerkulku soo laabtay dhowr boqol oo sano kadib. Waxaa intaa dheer in taariikhyahanadu ay muddo dheer ku tilmaami jireen wakhtigan madoobaa oo ay ugu magacdareen Dark Ages ama waqtigii mugdiga. Magacan ayaa asal ahaan yimid waqtiyadii dhexe, iyadoo laga hadlayay hoos u dhaca bulshooyinka, aqoonta iyo dhaqaalaha dunida galbeedka. Tusaale ahaan, boqortooyin waaweyn oo ay ka mid ahayd boqortooyadii Roomaanka ee bari ayaa burburtay, dhaqaalaha iyo nololeedkii bulshada galbeedka ee hoos u dhacay, waxaana laga dareemay qallaaso. Xaaladahaas oo dhan waxay ahaayeen kuwo aad uga adag dadka wakhtigaa noolaa. Taasi waxay ahayd sababta magacaas loogu bixin jiray wakhtigii mugdiga. Magacan waxaa markii hore isticmaalay taariikhyahanada, kuwaasoo u arkayey wakhtigaas mid aan horumar aqooneed ama dhaqaal lahayn. Hase yeeshee, cilmiga casriga ah wuxuu caddeeyey in inkastoo ay jiraan wakhtiyo adag, haddana dunida kale ee Eshiya iyo Bariga Dhexe ay sameeyeen horumar cilmi iyo dhaqaalaba. Wakhtiga Dark Ages wuxuu si gaar ah ugu tiirsanaa xaaladda galbeedka, halka dhinacyada kale ee dunida ay noqdeen kuwa sii shaqeeya. Baaritaanada casriga ayaa caddeeyey in qaraxaasi uu ka dhacay Iceland ama suurtagal ahaan waqooyiga Amerika, iyadoo qiiqii iyo dambaskii ka dhashay foolkaanadaasi ay gaadheen Yurub iyo Eshiya kuna faafeen dunida oo dhan. Aqoonyahanada maanta waxay ogaadeen in ceryaamadaasi ay si weyn uga qayb qaadatay burburka dhaqan dhaqaale iyo midka bulsho ee wakhtigaas. Sanadka 506 ee miilaadiga wuxuu noqday mid ka mid ah waqtiyadii ugu madoobaa ee soo maray taariikhda aadanaha. Cimilo qabow oo aan caadi ahayn, qaraxyo foolkaano oo isdaba joog ah iyo cudurro faafo ayaa sababay burburka nolosha bani'aadamka ku dhacay, kaas oo ku faafay qaaradaha kala duwan. Gaajada, cudurka bubonic plague iyo burburka dhaqaale oo isxigay waxay sababeen dhimashada boqolaal milyan oo qof, iyadoo boqortooyin waaweyn ay burbureen. Xogta taariikhiga ah iyo baaritaanada cilmibaarayaasha casriga ah ee ku aadan sanadka 506 waxay si cad inoogu tusinayaan sida uu ahaa sanad aad u xun oo ku reebay raad waqti dheer taariikhda aadanaha. Daawade, adiga hore ma maqashay dhacdooyinkii dhacay sanadkan? Fikradaada commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.